Ciide ciida ciida cashiiri deris wanaagba, ciid alcaafiyo, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciid mubaarak all Muslims. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idin wadaa routine oo timaha iyo jirkaba ugu qurxin karto gabadhaada yar halka maalin ciida ka dhiman, insha Allah. Jirka iyo timaha usii qurxi. Maanta waxaa isku diyaarinaynaa cilaan. Cilaana loo saari rabaa, danna timaha u hagaajinaya, jirka u dhaqaya, waana idinkaga faa'iideynaya muuqaalkan, insha Allah, sida gabadhaada ugu qurxisato. Halkan waxaa soo saartay gelka timaha u marin lahaa. Waxaa ka sameynayaa chia seed iyo waxaa ka sameynayaa xabaturashaad ayaa isku soo daray oo min 3 qaando ah. Dabkaa soo saaray, biyaa kusoo saaray, dan waa karinayaa, gelka kala baxaya. Gelka markii aa kala baxo, waxaa ku darayaa saliid mask black ah iyo waxaa ku darsan doonaa, insha Allah, saliidda baamiyaha iyo karootada. Danna waa isku qasayaa, spray ahaan ayaa ugu marin doonaa, insha Allah. Gelkan gabadhaada yar timaha buu kugu kala furfurayaa, shining oo siinayaa, timaha dhan wuu u dhalaalinayaa, maasha Allah. Mar walba haddii aa u daa'intidna timaha wuu u bixinayaa, insha Allah. Hadda waxaa soo qaatay caaga sprayga, waa kusoo shubtay gelkii, danna gabadheeda yar ayaa u marinaya, laba qeyba uga soo dhigay. Cilaanka loo diyaarinaya, cilaana loo marin rabaa, maasha Allah. Timaha markaa sidaa ugu hagaajisid, tinta si walbaa ka dhigan kartaa, waa u hagaajin kartaa, kuma dhibeyso, iskuma dhegdhegayso tinta. Tinta dhan wuu kala furfurayaa gelkan, maasha Allah. Timaha haddii aa u marisidna waa u bogi doontaa gabadhaada yar. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like noo dheh, subscribe noo saar channelka, gambaleelkana furo si aa u noqoto daawadaha koowaad. Walaalaha kalena na sii share garay si ay uga faa'iidaystaan muuqaalkan aadka xiisaa u leh, insha Allah. Halka maalin ciidda ka dhiman u diyaari ilmahaaga maalinta ciidda si ay kugu qurux badnaadaan. Gelkanna wuxuu kaa caawinayaa si dhib yar leh timaha inaa ugu hagaajisid oo kugu kala furfuro, maasha Allah, wuuna jilcinayaa tinta dhan. Ugu dadaal inaa u marisid ilmahaaga maalin ciid, maalin kasta ayaa u marin kartaa. Munaasabada ciidda aaday u jecel yihiin ilmaha, maanta aaday u faraxsan tahay sababtoo ah timaha u hagaajinayaa, kadib cilaana loo marinayaa, maasha Allah. Ayadana farxaad maalinta ciidday soo dhaweyneysaa. Maanta waa maalinta sagaalaadka, waa la wada sooman yahay dhammaan ummadda dhan. Dembigeena Allah dhaafo, kuwii naarta laga xureeyana Allah lagu daro, allahuma aamiin. Had si fiican ugu massage gareynaya, ugu marinaya gelkan gabadhaada yar haddii aa u marisid, maasha Allah, sida timaha ugu kala furfuro oo ciidda iyadoo shining timaheeda yahay ayay kugu ciideysaa, insha Allah. Saliidii aa haystidna waa ku darsan kartaa. Only waxaa muhiim ah inaa haystid xabaturishaadka iyo chia seedka. Haddii aa labadaas haysanin, waxaa isticmaali kartaa flaxseedka. Si fiican aa ugu massage gareynaya, waxaa ku joogaysaa 30 daqiiqo ama hal saac, insha Allah, sida adiga fursad u haysid. Maanta maadaama la iska soonnaa, ilmaha yaraa loo hagaajinayo timaha, jirka loo dhaqaayay, maadaama cilaan loo saarayo, insha Allah. Dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan, ciid mubaaraga idin leeyahay. Ciidda waa berito, Ilaahay caafimaadda nagu gaarsiiyo. Haddana sidaas aa kusoo wada dhameynaya, ugu massage gareynaya tinta dhan. Markii aad ku massage garaysid, wax walba aa marisid wuu galayaa timaha, insha Allah. Muddo 5 daqiiqo aa ku massage garay, kadibna waxaa sugaysaa hal saac ama 30 daqiiqo, sidaa adiga fursad u haysid. Habeenka xataa waa u marin kartaa gabadhaada yar oo beri ciid waaye la dhahayo. Danne waa ka dhaqaysaa, waa u shanleynaysaa, waa u hagaajisanaysaa, maasha Allah. Tinta dhan shining, qurux ayuu u siinayaa gelkan haddii aa ugu dadaashid, wuuna u kala furfurayaa tinta, iskuma dhegdhegayso, tinta dhan wuu kala saasaarayaa, xabad xabada u kala dhigdhigayaa gelkan, insha Allah. Ka faa'iidaysta. Dadka waaweyn xataa way isticmaali karaan, ilmahana waa loo marin karaa. Ilmaha waxaa loo marin karaa 5 sano iyo wixii ka weyn, dadka waaweynna way isticmaali karaan, insha Allah. Hadda sidaana ugu soo dhameeyey, maasha Allah. Kadibna waa isku saloogayaa, waxaa sugayaa muddo hal saac ah, kadib ayaa ka dhaqayaa midna cream. Muuqaalkan inaa ka hesheenna waa rajeynayaa. Muuqaalkan haddii aa weli daawanaysaa, like-na noo saarin, fadlan like noo saar, waxay noo tahay dhiirigelin. Muuqaalkan wuxuu gaarayaa dadyo aad u fara badan. Waa ku mahadsan tahay la joogaaga iyo mar walba sida iigu xiran tahay, waa kaaga mahad celinayaa. Haddana wejiga ayaa wax u marinaya. Markaa timihii usoo mariyey, danaad waxaa soo qaaday scrubkan oo qajaarka ah, faceka u marinaya, maasha Allah. Faceka dhan wuu u dhalaalinayaa. Waxyaabo kale waa u marin kartaa sida huruud oo kale. Scrub markaas gurigaaga ku yaalo u isticmaal, u mari faceka. Faceka dhan wuxuu uga dhigayaa mid qurux badan oo dhalaal leh. Sidoo kalena maalinta ciida gabar qurux badan oo dhalaal badan ayaa kuu ciidi doonto, insha Allah. Halka maalin ciida ka dhiman sii qurxi ciyaalkaaga oo u diyaari maalinta ciida, insha Allah.
Muuqaalada sidaan oo kale haddii aad jeclaysteen, qaybta commentiga nagula wadaaga. Insha Allah waan iisoo badin doonaa. Waa mahadsantiin dhammaantiina sida quruxda badan aa mar walba ii taageertaan, aa ii support gareysaan, waa idinkaga mahadcelinayaa. Had sidaasaa ugu wada mariyey faceka dhan, maasha Allah. Maalinta ciidda isku diyaarinaysaa, maanta aaday u dabaaldegaysaa, beri oo ciid ah, maasha Allah. Ilmaha dhan waa iska jecelyihiin maalinta ciidda, waa iska farxayaan. Marka waxaa fiican jirka inaa u qurxisid, aa usii diyaarisid maalinta. Diyaarin waya adi maanta timihii waa lagu qurxiyey, wejiga waa lagu qurxiyey, maxaa u dabaaldegi rabtaa?
Ciid.
Hees ciid ma taqaanaa?
Haa.
Loogu dhufay.
Waa ciide, ciide, ciida, cashiiri deris wanaagba, ciid alcaafiyo, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciid mubaarak all Muslims. Hadda scrubka markaa u mariyey, maasha Allah, kadibna waxaa u marinaya alaabtana jirka u marinaya. Jirka dhan wuxuu u noqonayaa qurux, iftiin, maqaarka iftiinkiisa soo baxayo. Alaabtan sida loo sameynayo waa soo geliyay YouTube channelka, si lamida Facebook pageka wuu ku jiraa, TikTok haddii aad ka daawanaysana wuu ku jiraa. Insha Allah dib u daabo qaabka loo sameynayo. Gabadhaada yarna ka farxi maalinta ciida oo usii diyaari ayadoo qurux badan oo damaashaadeyso, insha Allah. Jirka dhanna wuu u iftiininaya, wuu u dhalaalinayaa. Cajiib alaabtan haddii aad gabadhaada u marisid, insha Allah waa arki doontaa sida quruxda badan oo jirkeeda u noqdo. Adigana waa marsan kartaa, gabadhaadana waa u marin kartaa, kulligeena aa wada ciidna waa sheekada, insha Allah. Maasha Allah, hadda markii aa gacmaha u mariyey, wejiga scrubkeeda aa u mariyey, danna hadda waxaa u marinayaa lugaha u marinayaa. Had si fiican aa ugu dhameynayaa, maasha Allah, sida jirka dhan aa ugu mariyo. Kadibna waa kasoo dhaqayaa, waa isku soo laabanaynaa markii aa kasoo dhaqo sida ugu soo baxo, insha Allah. Dhammaantiina waxaa rajeynayaa muuqaalkan inuu aada idin xiiso geliyey, aadna ka faa'iideen wax cun, insha Allah. Haddii aad ka faa'iideen, lasii share garee walaalkaaga kale si uga faa'iideysto, insha Allah.
Maanta waa faraxsanaa, ciida soo dhow, tintan waa liga hagaajiye.
Hadda markaa kasoo dhaqay timihii, maasha Allah, sidaas quruxda badan ay ugu soo baxeen. Gabadhaada yarna sida timaheeda qurux ay kugu noqdaan u mari jeelkan salimadana korkii, maasha Allah, waa u qurux badnaaday. Sidaasii nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.